Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, wafdi ballaaran oo ka socota jaamacadaha kala duwan ee dalka Sacuudiga ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jiray jaamacad cusub oo islaamiga ah oo lagu magacaabo Najaax University oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Jaamacaddan ayaa tii ugu horreysay ee islaamiga ee nooceedan oo kale ah ee guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya laga hirgeliyo. Munaasabad ballaaran lagu daahfurayay jaamacaddani ayaa ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco, waxaana madashani kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda dib u dejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada. Waxaa sidoo kale iyaguna munaasabadani kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, wafdi ka socota dalka Sacuudiga, mas-uuliyiinta jaamacaddan cusub ee Najaax University, culimaaudiin, arday iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay jaamacadaha dalka Somaliland. Waxaana madashan oo si ballaaran loo soo agaasimay ugu horreynba ka hadlay Dr Faysal oo ah madaxa jaamacadda Najaax University, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey jaamacadda Najaax iyo sida ay u shaqayn doonto.
Jaamicatu Najaax waa jaamacad islaamiya oo aan private ahayn ee public ah oo khayriya oo gaar u ah culuumta islaamka. Waa jaamacad ka haysata fasax, jaamacad fasax ka haysata xukuumadda Somaliland. Dabcan culuumta islaamiga oo dhamaystiran weeye. Jaamicatu Najaax waxay soo kordhin doontaa ama ay la gaar tahay waxyaabaha soo socda. Ugu horeyn, waxay haysataa manhaj qawi ah oo jaamacad 50 sannadood in ku dhow laga shaqaynayo ku camal fashay ayay soo qaadatay, kaasaanay ku dabaqday. Waa manhajka Jaamica Alislaamiya bilmadiinati Munawara. Waxay dheer tahay jaamacadaha kala dheer tahay, waxay haysataa kaadir aqoon-yahan ku takhasusay culumtan ay dhigayaan. Waa jaamacaddii koowaad ee inta Soomaali degto intaan ka ogahay maalintii la bilaabay 8 macallin oo PhD iyo masterska ay bilaabeen. Waxay diyaar u tahay inay isku khasabto inay u shaqayso qaabka ay u shaqeeyaan jaamacaadka caalamiga. Soo jiiday jaamacadda sumcad iyadoo 2 bilood furan, oo in arday aan af Soomaali garanayn oo dowladahan dagaaladu ka dhaceen ay nagu soo qaxay Suuriya iyo Yeman iyo kuwa la midka ay jaamacaddii soo galeen.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka mid ah wafdida ballaadhan ee ka socotay dalka Sacuudiga, Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Dir oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
وتبثه في أبنائه وبناته، هذه نعمة تستحق الحمد، فالحمد لله دائما وأبدا. إن العلم أيها الأخوة عندما يتحدث مثلي بين أيدي أمثالكم.
Waxyaabaha ay ku xafidmayso waxaa ka mid ah jiritaanku yeelanayso mu'asasaadka tacliimiga ah, wakhaasatan atacliim asharciy, in la xogto taqwiyatu hadihi المشاريع ama hadihi التعاليم.
Laakiin maanta way badisay liasbaab. Waa kaa doctoorku aada u sharxay jaamacaddu noocay tahay iyo iyaga oo ka hadmiyey, waxaana u dhigaya jaaliyadihii dibadda inantaa u dambeysay reer Suuriya ay ka mid ahay. Dee Suuriya wuxuu dhigayaan iyo caalam islaami. Aad baynu ugu baahnay jaamacad tayale oo luqal carabiya ku baxaysa oo culumtii sharciga ahayd ee nidaamsanayd iyo tii xalqadda masaajid iswaafajisa. Labadaas ma kala maarmayaan. Cilmiga xalqadda ka socda masjidka ee murakaska ah ee calaa xaraf la isku dultaagaya marka wax la dhigayo ee inoo ahaa dhaqanka Soomaalida guud ahaan. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa aqoon-yahanka dakaatirada iyo maajisteerka ah ee halkan wax ka dhigaya: jaamacaddiina misdaaqiyadeeda iyo tayadeeda waxay ku xidhan tahay sida u ad adkaysaan manhajka.
Intii xafladaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, gudoomiyaha jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, mas-uul ka socday jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood, qaar ka mida macallimiinta jaamacadda iyo culimada madashaasi kasoo qayb galay, kuwaasi oo guud ahaanba si ballaaran usoo dhaweeyey jaamacaddan islaamiga ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha dib u dejinta, diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole.
Dad islaama waxay noogu qaalisan, aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, dhammaanteenna farxad bay inoo tahay. Waxaana xil naga saaran yahay inaynu soo wada dhaweyno cidda ka shaqaynaysana dhammaanteedba kala shaqeyno. Qaaliya waa xaqiiq, jaamacado badan dalka waa ka furmay, maalin walbana jaamacada aada u qiimo badan ayaa inoo imanaysa. Dhammaanbana in la soo dhaweeyo waana in lala shaqeeyo, dadkuna waa inay galaan oo dhigtaan wey.
La kari kari waayo jaamacadaha qaarkeed oo siirada yadaada galla si aan ugu biirino dhaqaalahaanu hayno ayaanu gallaaba oo dhiganaa. Tan wayaan geli doonaa insha Allah haddii lahayd.
Uun maahina, weliba waxa weeyaan waa cilmigii diinta ee aasaaskaynu ah. Waxaa kaloo culamada aada iyo aada uga mahadnaqayaa dadaalka dheer ee waktiga dheer ay usoo galeen si ummaddan akhlaaqiyaadkeedii ay wax uga bedelaan. Waan wada ogsoonahay waqtiyadayna soo maray iyo dadka akhlaaqiyaadkoodu siduu marba marka ka dambaysay usoo wanaagsanaanayay. Fiican aynu samaysano, ugama baqayna dadkeedu inay shaqo helaan. Caalamkao dhan baa u furan, meeshuu doono u shaqo tegi. Waxa weeye innaga waxayna saaran inaynu dhisano manhaj fiican samaysano, diintana ku manhaj diintana ku dhisan.
Waftidan wasiirada iyo waftidan ka socota dalka Sacuudiga ayaa si rasmi ah usoo dhagax dhig dhul jaamacadaasi looga dhisi doono dhisme cusub oo jaamacaddu yeelan doonto. Si kastaba ha ahaatee, jaamacadda Najaax University ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee islaamiga ee laga hirgeliyay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.